Xogaayihii maaliyadda xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa xalay digreeto magacaabis uu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku magacaabay siyaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, isagoo hore uu ahaa xogayaha maaliyadda ee xisbigaasi. Magacaabistaasi kadib, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood ee xisbiga Wadani iyo qaar ka mid ah shacabka gobolka Sool ayaa soo dhoweeyey magacaabista loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed, iyagoo ku hambeliyey xilkaasi cusub gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed, sidoo kalena ugu baaqay shacabka gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo Xaysimo inay qaataan kaadhka codbixinta Somaliland oo dhowaan dib uga bilaabmi doona qaar ka mid a gobolada bariga Somaliland, iyagoo ku booriyey shacabka goboladani si ay ula soo baxaan murashaxooda inay ku dhiiradaan qaadashada kaadhka. Xildhibaanada iyo sidoo kale qaar ka mida maayaradii hore ee degmada Laascanood, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Buuhoodle ayaa dhammaantoodba halkaasi ka hadlay.
Waxaan ku sugannahay xaruntii koobaad ee xisbiga Wadani gobolka Sool, degmadiisa Laascaanood. Waxaan halkan hambalyo aada u weyn ugu diraynaa xisbiga Wadani magacaabista u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koobaad Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo ah nin maamuusya magacba kule deegaankan. Isla sidaasna waxaanu aada ugu hambalyeynaynaa mar koowaad iyo mar labaad guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Saasoo kalena waxaanu ugu baaqanaa golaha dhexe inay shirweynaha golaha dhexe u doortaan dadka. Dadkana waxaanu ugu baaqanaa dadweynaha deegaamada SSC ka soo jeeda inay si buuxda isu diiwaan geliyaan si codkooda ay ugu taageeraan musharaxa.
Waxaanu halkan maanta isugu nimi xafladdan ballaaran annagoo u hambalyeynayna magacaabista uu guddoomiyaha xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro magacaabay Cabdirasaaq Khaliif ku-xigeenka xusbiga Wadani. Aada iyo aad baan u soo dhaweynaa arrintaa, annagoo xusbiga awalba taageersanayn, xusbiga iyaga uu ahaa. Haddaanu bulshada ku dhaqan gobolka Sool nahayna aanan awalna u kala harsanayn u taageersanayn, haddana waanu taageersannahay, waana soo dhaweynaynaa arrintaa. Waxaan leenahay xusbiga Wadani waa xusbiga cadaaladda iyo daryeelka ee aan isleenahay wuu qabsan doonaa 5ta sane dambe, iyadoo tii horena ay uu tartamay, si fiican u tartamay oo ceeb la'aana. Iminkana waxaanu leenahay waynu guulaysan doonaa.
Magacaygu waa Xildhibaan Cawil Ismaaciil Faarax. Waxaan u hambalyeynayaa Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo loo magacaabay xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan halka uga hambalyeynaynaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo guddoomiye Ciro uu magacaabay ku-xigeenka xusbiga Wadani, isagoo markii horeba dee mug iyo miisaan ku lahaa gobolada bari oo taageeradiisii horena loogaa inaan loo kala hadhin. Iminkana haddiiba loo magacaabay guddoomiyaha xusbiga, gudoomiye ku-xigeenka xusbiga, waxaan u maleynayaa inaan loo kala hadhi doonin oo sidii beriga horeba loogu taageersanaa si kasii u weyn loo taageerayo. Waxaan markaa ugu baaqayaa shacabka gobolka Sool iyo gobolada bari, maanta farxad weyn bay inoo tahay mar haddii Cabdirisaaq Khaliif lainooga dhigay guddoomiyaha xusbiga. Diiwaangelinta haddii la furana iswada diiwaangeliyaan leeyahay.
Waxaan halkan maanta hambalyo uga dirayaa, anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Buuhoodle, magacaabidii loo magacaabay Cabdirasaaq Khaliif Axmed guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani. Aad baan ugu hambalyeynayaa Cabdiraxmaan Ciro, annaguna waanu garab taaganahay haddaanu nahay reer Buuhoodle. Waxaanu dadweynaha reer Buuhoodle ugu baaqayaa inay isdiiwaan geliyaan, isdiiwaangelintan la furo. Haddii Cabdirasaaq Khaliif loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, waa siyaasiga ugu miisaanka weyn gobolada bariga ragga ka soo jeeda, xisbiguu doonaha jooga, waa shakhsiga Dhulbahanta oo dhan taageersan yahay.
Waa u tahniyadeynaya muxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, Doctor Cabdirasaaq Khaliif. Aad baan ugu tahniyadeynayaa haddaanu muxuu ahaa dhallinyarada nahay, waayo ninkaas waa nin siyaasiya oo miisaan culus deegaanada ku leh. Waa nin siyaasiyiinta deegaanka aan la mid ahayn oo aqoon-yahana, afkiisa iyo adankiisa muxuu ahaa laga ammaan helo. Waa nin muxuu ahaa dhaqamadan culturekan muxuu ahaa haddeer ka socda siyaasiyiintan kale aan lahayn, oo in miidiyaha wax laga caayo laskaga jawaabo aan dhaqankaa lahayn.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa xisbiga Wadani oo ay u magacaabeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, Cabdirisaaq Khaliif. Haddaanu dhahay dhalinyarada gobolka Sool, Waxaanu aada ugu hambalyeynaynaa Cabdirisaaq Khaliif.
Waxaan u hambalyeynayaa, halkan aan ugu hambalyeynayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani. Waxaan ugu hambalyeynayaa dhallinyarada inay heleen saamigoodii iyo la qaybsigoodii xisbiga Waddani.
Siyaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ah siyaasi si weyn uga dhex muuqda siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag, Buuhoodle iyo Xaysimo, isagoo xisbiga Wadani si weyn u gaadhsiiyey goboladaasi. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Laascanood.